DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Nasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana, Leo ni leo.
Na inawezekana.
Lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Inawezekana, leo.
Dadka reer Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaadhayo gavana-ga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaadhayo gavana-ga waxtaray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada guddoon. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada guddoon. Waa gadangoobaya kumi bilaaba, guusha waxaa iska leh Geesi Cali Bunow. Muddo gabawarda laga gudub, hadda guri sharaf ayaa
Nataka kualika wamama ambao wamekuja hapa.
Garissa County, agagaarkeeda, gafanagii wahaliyey shacabkii loo gargaariyo hadeerbiyo. Garissa County, agagaarkeediiba gafanagii wahaliyey shacabkii farxad loo gargaariyo hadeerbiyo kamago.
Hiyo gari
Dadkii kala
tusaidiane. Tosha, Bishar tosha, Sima tosha, Bashka tosha, Yunus tosha, Yunus tosha, Simba, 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 Simba. Abbas juu, Simba juu, Yunus tosha, Simba, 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 Simba. Simba tosha, Bishar juu, Abbas juu, Yunus juu, Simba, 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 Simba.
Garissa County, agagaarkeedii, gafanagii wahaliyey shacabkii farxad loo gargaariyo hadeerbiyo. Garissa County, agagaarkeedii, gafanagii wahaliyey shacabkii farxad loo gargaariyo hadeerbiyo kamago.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Langa mukamba nubube. Yebulala. Langa mukamba nubube. Umoja wewe. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Asemaye.
Mtu aondolewe hapa afande. Kila mtu aondoke hapa sasa. Kila mtu aondolewe hapa.
Aqoontu lahan masada guud iyo daliilkan marin doono aan ujeeddada dooxan runta ku dildilaacsho samawadal dowladun baa kulligeeni la deeqdaye in la doorto Bishaar baan ku dardaarmi lahaa.
Wacha kuzungumza sasa, wachana na microphone tafadhali. Ndugu yangu.
Countiga horumar buu gaarayo gafanaga wax. Geesi Cali Bunow garabkaaga naho mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow garabkaaga naho mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Waa gadangoobaya kumi bilaa bari guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gabawardi laga godob haba goori sharaf ayaa kan u ahaa martida. Garissa County agagaarkeediiba gafanaagii xukun waa halyay guul wado shacabkii guudaha farxad gogol dhigto loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Garissa County agagaarkeediiba gafanaagii xukun waa halyay guul wado shacabkii guudahan farxad gogol dhigto loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Dadkii kala goy baa heshiis gaarayo Geesi Cali Bunow garab qabay bulshada. Kan la gaadanin iyo kii wax gaaradaw KBB gaaradiisayay haw dhicin gadaa. Waan isgarabsana KBB gool wado mar kalaan soo galay KBB waa go'a. Dumarkay gaajadiyo oonku gubaayeen qorraxdii guurtayo gurya badan la siiyey. Geesi Cali Bunow sharafku gaaraha giddi Soomaali way ku gudoontee ogo.
Marti culus. Martiyaa joogta, aamus, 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 aamus.
Wa tano wa Kenya, Raila Amolo Odinga.
DJ, hapana leta mchanganyiko. Nataka lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Na tafadhali wekeni mabango chini, mabango chini ili waweze kuona nyinyi sisi wazee tutafanya nini kwa haya mambo. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tuko na adui nne wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa. Hawa ni adui wetu. Tunataka kukabiliana na wale maadui, kuona hao ana kwa ana. Sawa sawa. Kwa upande ya ujinga, tumesema kama Azimio, kuanzia mwaka ujao, kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Hakuna karo tena. Watasoma bure bila kulipa chochote. Sawa? Sawa. Na wakimaliza masomo yao, watapata kazi ya maana pale ambayo wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Sio wilbaro. Mnakataa wilbaro? Wangapi mnakataa wilbaro? Nione kwa mkono. Mwambie wale ati mambo ya wilbaro wapeleke Sugoi. Sio. Tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tunaanza hazina mpya. Pale ambao wanaweza kwenda kukopesha pesa na kuanzisha biashara na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa. Vijana na akina mama. Mama, mko tayari? Mko tayari? Sasa tunataka kuona kama Kenya inafanya kazi. Kwa upande wa ufugaji, bilioni 100. Hata vijana bilioni 100. Vituo vya matibabu vinajengwa karibu na pale watu wanaishi. Alafu ndani yake kuna daktari, kuna manurses na kuna dawa. Pili, Wakenya wote, watoto, wazee, kina mama, vijana, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa ile premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Unaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione hapo tena. Kwa hivyo, hello? Hello? Tuko chini ya muungano inaitwa Azimio la Umoja One Kenya. Azimio la Umoja One Kenya. Sawa sawa? Sasa tuko na hii Azimio ni kama boma. Ndani ya Azimio kuna vyama. Sawa sawa? Iko Jubilee, iko ODM, iko Wiper, iko NARC, iko NARC Kenya, iko DAP, iko UDM, iko Upya na kadhalika, sio? Yale ni manyumba. Yale ni manyumba, sawa sawa? Lakini boma ni Azimio la Umoja. Kwa hivyo mimi, baba na mama, sisi Nawania uchaguzi kiti ya urais kwa tikiti ya chama cha Azimio la Umoja. Sawa sawa? Alama yetu iko nyota tano na ile alama ya R. R. Rao. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo ukienda pale, unasema, "Mimi nataka kupiga kura kwa baba au Azimio." Sawa sawa? Umeona vizuri? Tunataka vijana, kina mama, wazee, wote warauke alfajiri siku hiyo, wajitokeze, waende wapige kura kwa wingi zaidi. Mtafanya namna hiyo? Fanya namna hiyo? Wale wapinzani wetu hawana chochote mpya. Wale ni watu wa kupiga propaganda. Kila mara wanatoa propaganda na ahadi. 2013 walitoa ahadi kwa vijana ati kila mtoto katika shule atapata laptop ndani ya miezi 6. Mliona hizo laptop? Mliona? Walisema ati kila mwaka watazalisha kazi milioni 1. Mliona hiyo kazi? Mliona? Ati watajenga stadium ya kisasa katika kila kaunti. Mliona? Mliona? Hayo yote yalikuwa ni ahadi. Sasa wana ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda. Sawa sawa? Matusi ya punda, sawa? Tunataka sisi tutembee pamoja na nyinyi kama Azimio la Umoja. Tukisema Azimio, mnasema inawezekana. Azimio! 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 Sasa mimi niko na vikundi ambao tunakuja nayo hapa, nataka wasalimu ninyi. Sawa sawa? Kwanza nitaanza na mgombea mwenza yangu, baadaye nitaleta Kalonzo Musyoka, baadaye nitaleta Francis Atwoli, baadaye nitaleta Peter. Ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda. Sawa sawa? Matusi ya punda, sawa? Tunataka sisi tutembee pamoja na nyinyi kama Azimio la Umoja. Tukisema Azimio, mnasema inawezekana. Azimio! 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 Sasa mimi niko na vikundi ambao tunakuja nayo hapa, nataka wasalimu ninyi. Sawa sawa? Kwanza nitaanza na mgombea mwenza yangu, baadaye nitaleta Kalonzo Musyoka, baadaye nitaleta Francis Atwoli, baadaye nitaleta Peter.
Masalani, salamu alaikum. Asanteni kwa kuja kwa wingi. Kama nilimwambia, sisi tunamuomba kwa unyenyekevu kura ya urais. Jambo moja tu ningetaka kuongezea, mtofautishe ahadi za mdomo na ahadi ambazo zitatimika. Ahadi za Azimio tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga ni za kutimika, zimekaguliwa na wataalam na tuna hakika tutaweza. Mwelewe ya kwamba tukipambana na ufisadi, na mimi amenipatia hiyo kazi ya masuala ya kikatiba na masuala ya sheria, nikiwa nyuma ya baba, hatutacheka au kucheza na wafisadi. Ile pesa yenu inachukuliwa na watu wanajifanya matajiri, yote tutafunga hizo mifereji, ndivyo tuweze kuwapatia matibabu, masomo, usalama na kila kitu. Na mkijua ya kwamba baba ni mchapakazi. Wakati alikuwa kwa wizara ya barabara, yeye ndiye amepanga barabara zote, na zile hazijamfikia, daktari wa barabara sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Kura kwa Raila.
Ni kura kwa maendeleo, ni kura kwa kubadilisha maisha yako iwe bora, na ni kura ya kusimamisha Kenya kwa umoja.
Uniformed officers, ondoa kila mtu amesimama hapa. Hatuwezi anza kama hao watu wanahatarisha maisha ya wengine. Kila mtu, kila mtu, kila mtu aondoke hapa kwanza. Hatuwezi anza kama watu wamesimama hapa. Haiwezekani. Hawa watu please. Officers, officers. Asante. Sasa tuko tayari na hapa.
Fariista, war fariista, war fariista, fariista. War meesha, meesha baneeya. Mama Safia.
Fadlan, fadlan DJ. Bas, dadkan hala kala kaxeeyo, hala fadhiisto, khudbadana bilaabanaysa. Dadka fadlan hala fadhiisto. Haya, shika dadweyne. Fadlan, watu wakalie. Gaariga samaxadda saa maqalna, dadka gadaal ha u siqayaan. Officer, please, tutaanza na xalfa yetu, please, tafadhal. Xalfadaan bilaabanaynaa, hala aamuso, hala fadhiisto. Dadweynaha fadhiista. Xalfadda.
Mko wazima? Salamu za Azimio. Azimio ndio nyumba yetu. Sisi na watoto wenu ambao wanaofanya kazi na ambao mimi mwenyewe naongoza, tuliona nyumba.
Ukweli wakati mwingine lazima tuseme, hapa ni nyumbani kwa aliyekuwa waziri wa ulinzi wetu. Ni kweli, si kweli? Lazima tumuenzi Mzee Yusuf Haji na alale salama. Sasa wenyewe mtapata mchele kutoka upande ile panya route na kuleta ufisadi hata zaidi. Kwa hivyo mimi miaka yote nimekuwa nikishughulikia amani katika Somalia. Tangu atupwe nje aliyekuwa rais Siad Barre in 1991, watoto wa Somalia hawajaenda shule, wanajua AK-47 ndio kalamu. Na kwa hivyo ni lazima tujue kwamba bila kuwa na usalama Somalia, hatuwezi kuwa na usalama wa kutosha Kenya. Ndio mimi nikasema, unajua ile makabila mawili makubwa kule, clan kubwa ni Darod na ile ingine Hawiye. Mimi nikasema Mkamba wa kule anaitwa Digil Mirifle. Hii ndio kabila langu. Kwa hivyo wangapi wanatakia ndugu zetu wa Somalia amani? Wangapi? Na ndio sisi hatuwezi kuamini na serikali ya Raila Amolo Odinga na dada yetu Martha Karua, hatuwezi kuamini ati tuwe tunajenga ukuta. Ukijenga ukuta, unaleta ile usalama mbaya zaidi. Si namna hiyo? Na kwa hivyo leo tuna furaha. Mimi ningeomba tu niwaulize kwa heshima, mujitolee kwa wingi tarehe 9 ili muwe sehemu ya jeshi la Baba ambalo inasema milioni 15 tayari ya kura. Sema milioni 15. Milioni 15. Je, nyinyi wa Ijara mtakuwa sehemu ya hiyo? Wangapi wako tayari kupigia Raila tarehe hiyo? Kwa hivyo tuna furaha. Nimeona tu, mimi nimeona ile vita sio ya Raila na Martha ama Kalonzo, ni watu wetu hapa, sio? Na hapa tumesema kama alivyosema Martha Karua, nyinyi mnajuana. Na nashukuru kwanza hata mabango yamerudi chini. Mkiruhusu, tunaweza kuwauliza wale ambao wanataka viti.
Tosha, Yuni tosha, Raila tosha. Simba, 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 Simba. Ishara hiyo hakuna bishara. Ishara hiyo hakuna bishara.
Waxay baahiyeen baxsanow bishaaro waa lagu baahan yahay. Markii cilmigay kaa barteen, bay hisrigay barbaarta ku faashaalaya. Hisrigay barbaarta ku faashaalaya. Advance tosha, MVK tosha. Buuxa aad maqashaan cid kale maahane, waa Honorable
MVK tosha! Kijana Mama Dina tosha!
Asante. DJ, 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 DJ. DJ, DJ kidogo, DJ kidogo, DJ, DJ.
Waxaa la ogaaday magaalada maanta ninkii lambarku soo maaha. Dadka markii laga xoog badiya waa caadi inay maaragta iska ooyaan, waa caadi. Waxaa caadi ah qofka markuu masayro oo laga tari badiyo inuu iska masayro, waa caadi. Laakiin waxay noo hagaajisay siyaasaddayna.
Intaan yaga dalisku isku dari waa isla soconaynaa ilaa MCA ilaa MP, waxaana waa isla soconaynaa. Waa la ogaani ninkii Shaaciye ka tol badan oo Xasan Baadi ka sam, waa la ogaani. Ninkii ka samaysa waa la ogaani. Marka waxoogaa anagu waxaan isu dibreebayna inaan ogaano siyaasad u socoto. Waan ogaanay meesha doorashada u socoto, waan ogaanay. Annagu waxaan diyaar u nahay inta garab noo ah inaan wax kasta garab aan isku ahaano. Laakiin waxaa inii baaqi, ha ku daba daanana ninkii dhib wada, ha ku daba daanana. Tolnimaa ilaalino, aan samarno. Ninkii walaal wax kula dhufto u cafi, cafisaan badinno. Ilaahay baa guul na siini. Wixii meesha ka dhacay maxay ahayd wax dadkii baangiye, laakiin dowladda shaqa. Gaari, gaari. Subax, subax.
Bes, bes, bes. Waa mahadsan. Bes.
Bisi waxaa laga bilaabay male. Bisi waxaa laga islaamku badbaadiyaa. Waanu barane, Allow baska naga xijaa. Ogaadeen cayni mahay, ceeb yeeli mahay. Ogaadeen cayni mahay, ceeb yeeli mahay. Kale mugaha diidi mahay, waa dadkii dhale. Kale mugaha diidi mahay, waa dadkii dhale. Cabdalle waa dowla dadka reer Caawuda. Cabdalle waa dowla dadka reer Caawuda. Muddo dheeray dhiley doonta horay ka raac. Wadaniya dahanbi dambaala raggii degay. Wardaniya dahanbi dambaala raggii degay. War haybayahaadi haluuqa intii ku nool. War haybayahaadi haluuqa intii ku nool. Hadduu samawadal dhammaantiis hadal maqley. Hadduu samawadal dhammaantiis hadal maqley. Haddii lagu soconi nasridiin siduu lahay. Haddii lagu soconi nasridiin siduu lahay. Hablaha dhammaantiin maad saarataan hagoo. Aniguna jaarada iskale. Walaaliyo waalid adigay ku wada rabaan. Walaaliyo waalid adigay ku wada rabaan. Salaam baan ku wadaa kale iga gudee. Caliguna qorane mahadiisa lama bogaay. Caliguna qorane mahadiisa lama bogaay. Waraaqdaa socoto bulo waa qoraal la yire. Waraaqdaa socoto bulo waa qoraal la yire. Wasiiradan taagan bulo waa qoraal la yire. Wasiiradan taagan bulo waa qoraal la yire. Isbiika haawadana bulo waa qoraal la yire. Isbiika haawadana bulo la yire. Cali Bunow Qorane hawaareerine wadanka. Cali Bunow Qorane hawaareerine wadanka. Cirkaadu egtahay cabiilow laga cabsado.
MBK, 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 MBK. MB. Ijaara way tagto, way tillaabsatay, jidka horumarka ay ku jihaysatay, maamul suuban baa xilka noo haya. Nasri daacadow daa'inkayaw ku daa. Dadkii wada dhasho la isku duuri jiray, u samaysay dadka isku duubtay, Nasri daacadow hanaga dhisaa. Bulshadii halluuqa waxaa hay dhaheen, wax la doorto la aamino weeye qoraan, sida runtii naftee waan ku raacsanaay, mudane Calow daa'inkayaw ku daa.
Si fiican oo aa u soo baxdeen, waa tusteen magaalada in MBK leeyahay, waa tusteen dadkan MP-yaalka siday ku kala yihiin, waa la arkay. Muhiimadda waxay ahayd annuka ammaan baan u imaanay, laakiin waxaad ogtihiin Soomaali waxay dhahdee nin qalan geel kama gudo. Dadka liito Annagu waxaan u kala bixinne dadka tabarta yar oo isbahayste. Horaan waxaa lagu sheekeynaya APK nin ma wato. APK qoosashii ka dambeeyaan kunti waa la garanaa, tiradoodna waa la garanaa. Wax sasiray ma aha. Ninka shaaciya waa nin Xasan Aadane. Waxaana u fadhina Xasan Aadan inuu wiilkiis ka tago ha u fadhina. Dadkan dad waxaa iska jira iskorsiinaya wixii wax sameeyey maanta. Shalay egii arrinta waxay dhaheen ma soo geli karaan. Markaan soo galnay annagoo dad u sheegin aad noo soo baxdeen, waxaa lagu qabsaday magaaladii laheedee malageli karo baxay wixii ka dhexaayo. Marka waxay ku tala jireen inay maanta ay rabsho keenaan, ay dhib keenaan, laakiin annagu dhib ma rabno. Ma maqasheen? Yaa lagu daba da'anin. Ammaankii magaaladana aa nooga muhiimsan. Doorasho way imaani, way tegi. Ilaahay idinkiisa ninka MP noqonaya uu muuqdaa, APK waa u muuqdaa, annukaa wadanaa. Marka waxaan leenahay annuka ma rabno ribid. Maxaase yeelay waxaan hadaad bilowdo ninkaada amuu haddana qabsan doonaa, soo maaha? Laakiin annuka yaa lagu daba da'anin. Waxaan leenahay dad odayaal baan nahay. Cali Bunow waa ninkii Modhogaash ka mahasheeganay, Cawlahanka ka mahasheeganay, ammaanku ka dhigay, waad ogtihiin. Waa nin ammaan jecel. Waxaas guf iyo tutuurma iyo waxay u malaynaya inay wax goyni, laakiin waxba goynayso. Waa soo baxdeen, soo maa? Waxaa sii dheer ilaa 3 saacadood baad dabaaldegaysay. Aas dhegeysano. Waa daasheen, waa daasheen, waa mahadsantihiin. Midda kale waxaa idin sheegaya, Cali Bunow wuxuu imaanaya Khamiista. Khamiista buu imaan rabaa. Ma maqasheen? Khamiistuu imaanayaa. Wuxuu imaanayaa Qotiiley buu aadi rabaa. Waxaan u soo dabaaldegaynaa shaqada weyn oo shaqaalaha u weyn ninka la siiye oo nin geeya ah oo ayaan u imaan rabnaa. Waxaan u imaan rabnaa haddana ninka chief officer la siiye oo nin Abubakar Cabdalle ayaan u imaan rabnaa, insha Allah, aan la dabaaldegi rabnaa. Waxaa ku xigi doonaa ninka wasiirka reer Maxamed la siiye aan u imaani doonaa. Waxaa ku xigtaa Boogay baan tegi doonaa. Cali Bunow meesha wuxuu socon doonaa asdo qof la socday ninka ka dhuubinaya taksi baan rabnaa. Ma maqasheen? Meeshan buu imaanayaa. Cali Bunow waa nin irxan iyo dhalasho ku leh oo talamuge eh oo Ogaadeen ah. Waa nin la aqaano. Waa nin ammaan ka dhaliyey Ethiopia, asigoo Murxaanka Xaaji ay ka dhaliyeen ammaan. Anagu waxaan leenahay tolkayna waa soo galnay, murmaan ma qabto. Saakay waxayna wadada saakay nimanka oo Nadiif gacan walaal. Horta Nadiif waa nin awoogaya. Midda ogaada, Nadiif waa awoogaya, wax ceeb uu qabo ma laho. Laakiin nimankii wateen shalay nin ka mid ah saaka isoo wace, wuxuu dhahay meeshii waad qabsateen walaalo, waxaan rabaa inay sawirihii Bishaar iyo Cali Bunow iyo aan dhahno aan bixinno, kuwayna aan bixinno. Waxaan dhahay waxaa sheegi jirta inaan meeshu badan tihiin, as aragna maanta. Haddana waxay waceen ciddii ani aan diiday, waxay waceen haddana Cabdi Cumar. Walaalo, waxay dhahay waxaan rabnaa inaan maanta noo turtiin oo meesha nagula ceebeeyey. Marka saakay odhanayna baryahay. Marka waxaan ku dhahnay maya, waxaa tirahdeen meeshan waa la kala leeyahay, soo maaha? Waa in la istusno. Midda kale waxay wax ka bedeshay siyaasaddii, hataa constituency wax bay ka bedel doontaa. Wixii maanta dhexe wax bay ka bedel doontaa, waana arki doontiin. Marka waxaan leelahay nin dhinte nin qalan geed kama guda baa la dhehe. Dadkii dhici rabo way waxa samaynhayo. Marka waxaan leenahay ammaanka ha laga shaqeeyo, midnimada waan ogsoonahay, aan ogsoonahay midnimada inaan ka shaqeyno baan rabnaa. Aniga waxaan ahay nin weri oo dagaallo soo ka oo meelo dagaalo ka dhacayn aaday. Dagaal wax dana ku jirto ma laho. Dad baa maanta dhaawaca loo geystay, wax lagu geystana ma garanayno. Nin walaale baa wax lagu dhuftay. Annuka walaalnimadana ka weyn. Waxaan ogsoonahay waa la kala taageer badan yahay meesha, waa la kasaa. Marka taageera meeshu jira waa ognahay. Wiiga soo socda waan keenaynaa, haddana intaan keenaynaa meeshanuu bari uu soconi, boodhgaa la'aan buu soconi. Marka raggii maanta horta rag iskolis bay ahayn kuwii madax sameeye, waan garanaynaa. Qaarkood hataa arxan ma ku lahay magaaladan, dad arxan ku lahay ma aha, waa dad dhalashadood la ka saynin hataa. Marka midda ogaada, midda ogaada, idinka yaa isku dirin. Ma rabno in isu kaydo, ma maqasheen? Annagu waxaan rabnaa ammaan, midnimo baan rabnaa, tolnimo baan rabnaa. Samawadal dad isfiiqi karo ama dagaal karo ma nihin.
Ma nihin. Soomaali wuu qabsan karaa? Soomaali wuu dagaali karaa? Ceeb bay noqotay waxaas, aanu taariikh ma u lihin. Ilaa waxaa nasiib darre eh, nin kasta taariikhdu ka tago baa horta aa ka turjumaysaa, soo maaha? Waxaa soo marnay 12 MP aa soo marnay, xildhibaane. Waxaa u malaynaa weligaa waxay maanta hadda meesha ka dhacay ma arkin. Marka dhinacii aayada loo tuuray waa iska garan kartiin. Marka waxaan leenahay midnimada ha la ilaaliyo, ha lagu dadaalo, tol baan nahay. Aniga hadda qoyskay markaan tago, Abubakar Aadan waa reer awowgey, Nadiif waa reer awowgey, Cali Bunow waa reer adeerkay. Dadka horta saas kugu jiraa. Walaalkaygaan hadda ku noqdo meeshan aniga aydada eedada waa Cabdikariin. Marka dadku waa isla dhasheen, inaa lasku xushmaka dadki keenay waa dad dhalasho u lahayn oo dhiigooda inta ahayn. Marka yaan isku weydirin, midnimada ilaalino, walaalnimada ilaalino, ammaanka ka weyn. Inta meesha joogto horta waxaa ogyahay waa Cali Bunow. Annaga waxaa way Ilaahay ka sokow, yacni waswaas ma nooga jiro inuu soo gelayo, waswaas ma nooga jiro, taa waswaas ma laho, waswaas ma laho. Laakiin waxaan rabnaa dadaal baan samaynaynaa. Maanta waa idiinla joognaa. Maanta shir baan bilaab rabnaa annuka dadkan guddiga Cali Bunow annagoo iyo bahal kale koox koox iyo sidaan u kulmi doona waan ila soo xiriiri doonaa. Hadda markaa meesha ka tago waxaan la kulmi rabaa ugaasiinta beesha Samawadal aan la kulmi rabnaa. Markaan bogo waxaan rabnaa dumarka inaan la kulanno, aan wada hadalno. Hadduu rabsho bilaabato ragga dhib ku soo gaara waa wiilkiina, waa gabadhiina. Marka dad meeshan dad u joogo waxaa maba ku dhaqanay waa dad ilmahooda in joogin, arxankooda in joogin, walaalahooda in joogin. Ma maqasheen? Idinka ha isku darmina, walaalnimada ilaaliya, arxanka ilaaliya, ammaanka laga shaqeeyo. Cali Bunow inuu ku jiro taas daliilka aragteen maa soo maaha? Marka saasaan rabnaa. Ninka imaadana waa la soo dhaweyna magaalada, nin kasta waa la soo dhaweyna. Hataa gaal iyo muslim magaalada way leeyihiin, wuu leeyahay. Cali Bunowna dhimo laho. Khamiista soo socota wiigana waa inila joogi doonaa. Anaa ka mas'uule. Ninka Cali Bunow rabo anaa soo raadsado, ha soo raadsado kolkan meesha joogo. Marka hataa mar dambe mala imaanay baashi. Marka maanta way ceeboobeen, ceebtoodna way arkeen, adduweynana waa la arkeen. Marka way daasheen, waa daasheen. Waxaan leenahay abaalkiina wax lagu guday ma kasayno, ma maqasheen? Abaalkiina ma gudi karno, laakiin maalintu Shiiceeye ku soo noqdo meesha iyo Cali uu nagu soo noqdo waaba la guday, soo maha? Waaba la guday, soo maha? Marka waxaan leenahay cidaha lagu noqo, ammaanka la ilaaliyo, walaalnimada ha la ilaaliyo, tolnimada ha la ilaaliyo, islaamnimada ha la ilaaliyo. Intaas anigu nagu daarmaya. Kuuraha jeebkiisu nin kasta ku jiraa, soo maaha? Taasaa lagu kala reyna. Yaa lagu culloobin hebel hebel wada amaa lagu culloobin, yaa naaga lagu furin, nin yaa cunto loogu diidan cunto, ma maqasheen? Ma rabno nin la fiijiyo cunto hotel u doonto, maya. Laakiin waxaan rabnaa meesha wax u socdo waa arkaysiin, ku darsada dowladda wax, ma maqasheen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Hashaa lugtaa ku taagan magaari meel. Walaalkan Bishaar igaan keetiga ka ridnay aan lugtaan naafa ka noqonnay. Maanta diyaar uma nahay inaan laba lugood yeelanno? Yaa, uma nahay inaan laba lugood yeelanno? MP waa Bishaare, diyaarsada.
Faxan waa eebbehe fabaa lexdaweliga fadii kale waxaan lahaa maridhiga faantaye ku filo faafkii filo filaawiya adag fujiye filaaraaley itimid filaar feeraha la jaray fakada weefaanta ride fakada weefaanta ride Bishaar baa taaganha ima ficliya iga fogeeya. Reere waa eebbehe irabaa lexdaweliga raddii kale waxaan lahaa riigni iyo ruucniyaal wakaabaha raabadhi meeshii reeraha jireen xaggaa raaxada jirta. Haddaad doontay midees, haddaad doontay midees, Bishaar Bilanoo warsada soo mideeya. Tan kale waxaan ku leeyahay dadkii wax taartaan taabanahaya. Anjaay aabbihin disho aadiin eedaamines adeeginjo haddii isniicajale aakartiin agoonta Bishaar ugee afkaaga islaamka ole soo mideeya. Reere waa eebbehe irabaa lexluguliga raggii kale waxaan lahaa raga adkeeyaan ka baxe afkii oo mudusha baax dabadii oo mudusha miira sheelada ay daba shanqari shiimada ardaloo shamir wax soo sheegtana laga haddaad iga daba shaqa, haddaad iga daba shaqays, haddaad iga daba shaqays, shaki male inaa shalaala soo mideeya. War daldheer baan soo maray, deeyaan soo horgele baraandali daalane daldheer Maxamuud Yarow magacay Maxamuud waa weliga dambe mashiiga.
Weligey beenaal miihi, weligey. Xambaar. Weligey beenaal miihi, luuqadey waa un mido, walaalkey waa Bishaar Roobo, waa ina Bishaar Roobo, waa ina Bishaar Roobo, iga bixi rogaadka. Allah. Dhegeysatanna. Beereeya eebbehey, daraandari daalane, daraandari haydaba, ardaryaantay luguma saar, daboolane luguma gee, lagama dardaaran qaad Bishaar, lagama dimbaale dumar. Alla ninkay, walle ani waashay, walle ani waashay, qaldan baa ani igale, qalooc baa ani igale, qalooci iga fahmiya. Maantaan soo laabtayey, maantaan soo laabtayey, Bishaaraan garabka wada.
Sima, sima, sima.